Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeeni 26aad aan soo gaarnay, oo ka mid ahaa axaadiista kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fi khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawud ayaa soo saaray, min xadiid Abi Saciidin Alkhudriy. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay, laa yaakul, yuusan cunin, tacaamaka, cunadaada iyo quudkaada yuusan cunin, ilaa taqiyun, nin taqi ah mooye oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, cunadaada iyo raashinkaada yuusan cunin ilaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayo oo taqi ah mooye. Walaa tusaaxib, hana hala saaxibin, ilaa mu'minan, qof mu'min ah mooye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa laba arrimood aada u muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa qiimo ku leh, sharafna ku leh. Qofkan hadduu ku dadaalo oo sharaf uu ku gaarayo, qiimana uu ku gaarayo. Midda kood waxay tahay dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala iska ilaaliyo, qofka inuu saaxiib la noqdo oo cunto uu la cuno, raashinkiis uu siiyo, wanaaga u qabto, samafal uu u qabto la doonayo. Waayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, cunadaadii uusan cunin ilaa qof taqi mooye, qof Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala iska ilaaliyo, ciqaabtiisa ka dhoorsoon. Markii qofka mu'minka ama qofka taqiga ah oo cunadaad aad siinaysa, waxaad la tahay qof u dhow ayaa tahay, deriskiis ayaa tahay, qofkaas ayaana ku diin tahay. Hadduu aad aragto Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ka cabsanayo, iska ilaalinayo, adigana waxaad u dhowdahay Ilaah subxaanahu watacaala inaad ka cabsid, aad iska ilaalisid. Sidoo kale wuxuu le nabiga caleyhi salaatu wasalaam: walaa tusaaxib ilaa mu'mina, qof mu'min mooye qof kale hala saaxibin, waayo qof walba saaxiibkiisa uu ku diin yahay. Almaru calaa diini khaliilihi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, falyandur axadukum man yukhaalilu, yacni midkiin ha iska fiiriya yuu la saaxiibayaa. Qofka saaxiibkaaga ah hadday diintiisa ay xun tahay, adigana ku diin ayaa tahay. Hadday diintiisa ay wanaagsan tahayna, adigana diintaada way wanaagsan tahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadaas arrin ayuu noo sheegayaa: cunadeena iyo quudkeena, raashinkeena inaan siino dadka Ilaahi subxaanahu watacaala ka cabsado, sidoo kale inaan saaxiib la noqono dadka mu'miniinta ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala u dhow. Adigana way kuu dhoweynayaan. Haddii aad qof mu'min ah saaxiib aad la tahay, asigana waa qof mu'min Ilaahay u dhow, adigana waxaad noqonaysaa qof mu'min ah oo Ilaahay u dhow. Ilahay ayuu kuu dhaweynaya. Mar walba wuxuu ku xasuusinaya Ilaahay, wanaag ayuu kuu sheegaya, khayr ayuu kuu sheegaya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadaas dardaaran ayuuna siinayaa, aan ku dadaalno.